Sheekh, qubuuro ay dad islaam ah ku aasan yihiin ma laga rari karaa meeshii lagu aasay oo meel kale ma la geyn karaa haddii loo baahdo meesha ay ku aasan yihiin?
Ruuxa muslimka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ixtiraamkiisuu leeyahay. Hadduu nool yahayna waa muxtaram, hadduu dhintana waa muxtaram. Qabrigiisu waa muxtaram, waa in la ixtiraamo. Laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma ciyaari karo. Qabriga ruuxa muslimka waa gurigiisoo kale waaye, laguma ciyaari karo, waa in la ixtiraamo. Ma bannaan tahay meydka in la saaro meel kale la geeyo, oo qabrigiisa inta laga saaro meel kale la geeyo? Jawaabtu waa haa. Waa haddii la helo ama daruuro keenaysa ama xaaje iyo baahi keenaysa haddii la jiro, hadday jirto waa. Baahidaasi mar waxay u noqon kartaa meydka laftiisa, oo meydka meeshan uu ku jiraayo uu ku dayacan yahay, ama daad baa maraya ama dugaag baa cunaya. Meydka meesha inta laga saaro in meel kale lagu aaso way bannaan tahay. Isagaa markaa loo danaynaya limaslaxatihi waaye. Marna waxaa loo danaynayaa meeshuu ku aasan yahay dad baa iska leh, waxay leeyihiin dhulka hana looga saaro, annagaa iska leh, dhulka dhul milkiye khaasuu ahaa, markaasaa lagu aasay, waa laga saari markaana, laanna milkiyadad leeyahay meyd laysagama aasi karo. Marna waxaa loo saarayaa limaslaxa qaraabadiisa ayaa qalbigoodu wuxuu ka xun yahay meeshuu ku aasan yaho meel kale la jecel yihiin. Ayagaa markaasi waxa weeye tatyiiban likhaatirihimna waa loo samayn karaayo, ayagu hadday meel kale door bidaanna way ka saari karaanoo way ku aasi karaan meeshii ay door bideenoo uga fiican. Oo iyadana waxaa daliilu ah Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu tacala canhu ardaah, aabbihii meydkiisii meeshuu ku aasay intuu ka saaray buu meel kale geeyey. Marka way bannaan tahay haddii sababteeda la helo, xaajadeeda haddii la helo, waa la naqlin karaa meesha, waa laga saari karaa. Taas middaas wey. Midda labaad waxa weeyaan xabaalihii muslimiinta inta la tirtiro, xabaalihii dhulkii xabaalaha si kaleba loo intifaacsan karaa, waa masale kale. Taa waxay leeyihiin culimmadu, haddii xabaalahan dadkii ku jiray jidhkoodii uusan baabi'in, uusan carradu wada cunin oo wuxuun baaqi ka yahay, markaasi xabaalahaasi lamana tirtiri karo, dhulkaana si kale looma intifaacsan karo. Haddii xabaalaha wixii la geliyey iyo jidhkii galay ay dhulku cunay oo uu baabi'iyey oo uusan waxba ka soo reebin, marka waxay leeyihiin u badan yihiin waa la intifaacsan karaa dhulkaa markaa, oo inta la simoo la tirtiro ayaa si kale loo intifaacsan karaa. Sidee lagu ogaanayaa dhulkan inuu cunay jidhkii inuu wada cunay? Waxay leeyihiin ahlulkhibrada, dad baa khibro u leh iyo tajribada lagu ogaanaya. Oo waxay leeyihiin carradu way kala duwan tahay, dabeecada dhulku way kala duwan tahay. Dhulka qaar baa wixii gala durbo baabi'iya, qaarna wakhti buu ku qaataa, qaar 30 sano laga yaabaa, 20 sano, 15 sano, dhulkaa kala duwan dabeecaddiisa. Haddii marka la hubiyo in dadkii meeshan lagu aasay ay carradu cuntay oo waxba ayna baaqi ka ahayn oy baabi'isay, dhulkaasi markaa waa la intifaacsan karaa bay leeyihiin. Markaasay haddana waxay isugu khilaafayaan intifaacsiga la intifaacsan karo wejigee wey. Saddex madhabood, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu, waxay leeyihiin weji kastaa loo isticmaali karaa oo xalaal ah. Beer baa laga dhigi karaa, xabaalo cusub baa laga dhigi karaa, masjid baa laga dhisi karaa, intifaac kasta waa lagu intifaacsan karaa. Maalikiyaduna waxay leeyihiin war maye, meeshan xabaalo ay ahaayeene xabaalo kale uun ha laga dhigo, oo inuun xabaalo ahaan loo isticmaalo mooye yaan laga saarin wejigii markii hore ay lahaayeena xabaalanimada ahayd. Waxay isla ogolyihiin marka in la intifaacsan karo, laakiin wejiga intifaacay waxoogaa isku khilaafayaan. Waa goormaan nidhi? Waa haddii wixii meesha galay uu meydkii baaba'ay oon waxba ka soo hadhin, markaa wey markay ka hadlayaan oo leeyihin waa la intifaacsan karaa. Inta uu meydkii wax ka nool yaho meesha ku jiro, xabaalaha inta la baabi'iyo in si kale loo intifaacsado markaa ma bannaana. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.